بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa su-aalaheennii ahaa su-aasha iyo jawaabta oo ahayd fataawadii maaragtay Sheekh Maxamed Mutawalli Ashacraawi, Ilaahay raala ka noqdee oo how naxariistee. Waxaan soo qaadaynaa su-aasha soo socota hadda. Maxay tahay tala saarada Eebe? Waa tawakulkii weeye. Ahay, sheekh su-aasha wuxuu ga jawaabay sida soo socota. Masalana mithaal uu soo qaatay, qof baad la shaqaysaa, waa nin xaakima. Qofka wax kasta uu yidhaaho waa la fulinhayaa, xataa khalad hadduu yaha la fuliyo waa la fulinhayaa. Isagaa laga dambeeya amarkiisa, isagaa la adacsan yahay, isagaa ku amar tukaaleeya. Marka ninkii haddii uu meesha ka baxo, waxaa meesha ka baxaya xukunkiisii iyo adeeciisii iyo hadalladii subiga loo fuli jiray meeshay ka baxayaan. Waxaa dhici karta xitaa ninkaa u shaqeynaysa inuu ahaa nin maaragtay ku dulmiyo oo dhibaataa ku qabtay. Marka halkaasuu Ilaah baa kaa qaaday amarkiisii iyo dhibaatadiisi kugu hayay, halkaasay ku dhammaatay. Waxaa kaloo ka dhici kara, misaal kale aan soo qaadan karnaa, waxaa weeyaan qof maal leh yaad u shaqaysaa. Qofka maalka ah leh alla wuxuu ku yidhaha aad suubinaysaa, ahay, oo sida addoon ah u ahoo kale. Haddii maalku dhaafo, markaas waad ka xorowday dhibaatadiisii. Suu kuu gumaysan jiray ama ku amri jiray, markaa ma kuu amrayo oo ma kuu gumaysanayo. Waxaa kaloo dhici kara qof inuu dhibaato kugu hayo oo cabsi kugu hayo oo aad naftaada u cabsanayso, waana dhacdaa oo habeenkii aan seexan karaynin, talow goormaa lagu dafaya oo lagu dilayaa. Ahay, kaa haddii Ilaahay kaa qaado, waa dhammaatay welwalkaagii oo ninkaas xaggiisa kaa haystay. Waxaas oo dhan oo aad tala saaratay meeshay ka baxayaan. Maxaa baaqi ah? Tala saarada Eebbaa baaqi ah. Si Ilaah Qur-aanka noogu sheegay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Sadaqa Allahu alcadiim. Tala saara Eebbaha nool ee aan dhimanaynin. Eebbe waa madhinta weeye. Haddaad Eebbe waxa weydiisato, wuu ku siinayaa. Awood buu leeyahay inuu ku siiyo. Marka aad awooddiisa sidii bani aadamka ma suulayso, wax daa'ima weeye. Eebbe xukunkiisuna waa mid joogto ah, saacad kasta, wakhti kasta, casri kasta, zamaan kasta. Qof la doonayaana ma jiro. Eebbe waa ka keliya oo dhibaatada maaragtay yacni ku bedela maaragtay dhibaato la-aan. Waa ka mugdiga Eebbe keligii maaragtay nuur u bedela. Waa ka cidhiiriga maaragtay farij u suubiya. Ahay, Eebbe intaasoo dhan yacni maxay ahayd wax jazaa iyo wax abaalmarina midna maaragtay kaama rabo. Ahay, keliya waa inaad tidhaahid: iyaaka nacbudu, Ilaah adaan ku caabudaynaa. Ahay, cibaado waa inaad la timaado, ila isaga ku abuuray. Wax kaloo cibaado mutaysan ma jirin. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Kuwa kale aanu joogno waxaa cibaado mutaystay Eebbo oo keligii ah.
Marka Eebbaha nool ee daa'imkaa maxaan u tala saaran weynan? Marka tala saarada waxaa iskale Eebbe keligii oo daa'ima oo aan dhimanaynin oo joogto ah. Arrinta ayaa Qur-aanka loo sheegay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin, naxnu narzuqukum wa iyaahum. Sadaqa Allahu alcadiim. Carruurtiina halaynina oo hadilina saboolnimo awgeed, annaka idinka iyo iyagaba arsaaqayne. Insaanka waxa uu nool ku hay waxa weeyaan maanta xaggee wax ka cuntaa, beri xaggee wax ka cunaysaa. Waa welwalka bani aadamka ku taagan weeye. Marka eegu wuxuu leeyahay idinka waa waalidkii weeye iyo iyaga kuwaad dhasheena annaka arsaaqayna. Maxaa yeele adduunyadan aanu joogno Eeba qof kasta wuxuu siiyey risiq u gaara yuu siiyey. Risiqaan Ilaah baa qaybiyey oo addoommada u qaybiyey. Ay marka insaan insaan kale risiqiisa qaadanaya ma jiro. Ilmuhu markuu dhasho, yacni risiqii aabbihi kii hooyadii qaadan maayo, risiqiisu wataa. Waalidkuna ma qaadanayo risiqa ilmihiisa. Marka mid walba wuxuu leeyahay risiq gaara oo Eeba ugu talagalay casa wajale. Su-aasha ku xigta, dadka qaar baa waxay diidan yihiin aragtida Eebba aakharo, iyagoo waxaa caqligooda ku fadhiisanaya. Arrintaas sheekhow bal ka warran. Jawaabtii sheekhana waatan. Arrintaa ilaaba Qur-aanka noogu sheegay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Sadaqa Allahu alcadiim. Wejiyaal maalintaa ifaya, eebbahooda eegaya oo arkaya. Adduunyada maaragtay Eebbe casa wajalle ma arkayno, maxaa yeelay indhahaan uma suubsana waxa qaybka ah inaan aragno. Haddaynu fiirino qawaaniinta adduunka way ka duwan tahay midda aakharo. Maxaa yeele adduunyada markaanu ka tagno qawaaniin kale ma hogaansanaanaynaa. Ahay nolosha maaragtay barsakha oo dhimashada kabacdi qawaaniin gaaray leedahay, nolosha adduunyada mid gaaray leedahay, bixitaanka oo baxdiga aynu soo baxayn qawaaniin gaaray leedahay. Iska daa wax kale, insaanku markuu soo jeedo iyo markuu hurdo mid walba qawaaniin gaaruu leeyahay. Nuux calayhi salaatu wasalaam, ilaah baan ku dhaartee, waad dhimanaysaan saa u seexataan, waana laydin soo saarayaa saad u soo toostaan oo kale. Aahay oo waa tii ahayd dhimashadu, hurdadu waa dhimashada maxaa maarata nuskeed weeye. Maxaa yeele waxba ma kala ogni markaad seexato. Marka saa daraaddeed yani sida xitaa Nabi xadiidka inoogu sheegay, mu'miniintu way arkayaan eebbahood qiyaamada sida loo arko dayax 15aad oo kale. Su-aasha ku xigta, maxay tahay dadka yidhaahaa waxaan keenaynaa arwaaxdan keenaynaa? Sheekha jawaabtiisa waatan. Dadka ayaa u sheegay inay waxaan yihiin arwaaxdii Eebe, siday ku ogaadeen? Yacni xaqiiqa ahaan ma garan karaan waxaas, macquulna maaha. Dadku waagii hore aad bay isku mashquuleen arrintaas. Cilmiga hadda inkastoo hadda horu maray, hal tallaabo arrinta hore uusan qaadin. Aahe maxaa yeelay waxay u baahan yihiin baaritaan iyo laboratory iyo meel wax lagu diyaariyo. Arrintaasi arrin bani aadamku shaqo ku leeyahay ma aha. Kuwa halka sheegtana waxaase waa beenaalayaal, waa falalow, shaydaan iyo shayaadiin iyo jin baa usoo warramaya. Ee ma aha wixii maaragtay naftii ma aha. Bani aadamka wuxuu aad isugu dayay inuu ogaado qeybka, laakiin qeybka ma ogaan karo. Waa wax Eebba u gaara casa wajale. Waqtiga hadda aanu joogno Dad baa waxay sheeganayaan inay la hadlaan arwaaxda oy keeni karaan. Arrintaasu wax ka jiraan maaha. Arrintaa Eeba Qur-aanka lagu sheegay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. صدق الله العظيم. Waxay ku weydiinayaan oo ay ku warsanayaan ruuxday ku warsanayaan leh. Ruuxdu waa amarka Eebbahay, cilmigana wax yar baa laydinka siiyey. Bani aadamku waa ku dadaala casir kasta inuu ogaado maarata arwaaxda, laakiin waa ku guuldaraystay. Cilmigana hadeed waxaa laydinka siiyey wax yar, oo markii cilmiga Eebba loo fiiriyo, bani aadamka cilmigiisu waa waxaan waxba ahayn.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.